Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kusoo dhawaada maanta gacmo furan, qalbi furan. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idin wada rabta inay idinla qaybsato farxadda ciidda. Neef isku dhammaystiran ayaa idinka madaxiina u soobiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kusoo dhawaada bilcaafiya, nala daawada, nala jooga. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow gacmo furan. Haddii aad nala sii joogtayna, minanku minankaagii weeyaane, gambarka sii dheerayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan idinla wadaagi rabay neefkan aad arkaysa quruxda badan leh ee aad iyo aad ishaada usoo jeedanaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sameyskiisuna uu yahay simple, wax yar oo fudud uu yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysin hilibka dhan saas uu kala socsoconaya. Yacni haddaad aad isku daydo inaad lafaha neefka tirisid, waad tirin kartaa suu u bislaaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan u malaynayaa sadar muuqda su-aal ka dhame inaana maxay tooday faahfaahintiisa iyo maxay tooday inaa idinka sheekoodaba aydan u baahnayno oo indhihiina ku arkaysiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maadaama iidii ay tahay, waxaad sameyn kartaaba adigoon hilibkiiba googoynin oo maxay tooday aan si kaleba u karinin ayaad hal mar gebigiisaba foornada gashan kartaa. Haddaanad foornada haysanina, still waad sameysan kartaa, distida ayaad ku sameysanaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Markaan ku xigta anoo distida ku sameynaya aan idiin soo sawiraya haddii Ilaahay ka dhigo. Muhiimaddu ma aha inaad foorno kaliya ku samaysatid, ee dhuxusheenaba waad ku sameysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xitaa qofkii aan awoodin inuu dhuxusha ku sameeyo, waxaa jirta foornooyinka buskudka lagu dubo oo kale ayaad geysanaysaa. Intaad habeysatid, wax walba ku shubatid ayaad geysanaysaa, deedna waad kontaroolanaysaa dabkii, dhuxushana waad maxay tooday qiyaas ayaad u sameynaysaa. Meelahaas oo kalena waa lagu soo samaystaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa maanta inaad ka maaranteen inaad cid ugu yeeratiin neef ariya inuu idiin foorneeyo casuumadaha, martiqaadyada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan, feedbackna naga soo siisaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysin lafihiisaa soo siisiibmaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sayn u sameysanaynaa haddaba neefkan waa soo simple, waxaba yaraatee oo badan kuma sameynayno. Waxaynu u baahannahay marka koobaad neefka inaynu isaga buhaaraadkiisa iyo wixiisaba diyaarino. Intaynan buhaaraadkiisa diyaarin, marka koobaad maadaama uu yahay neefka neef lasoo qalay, markaad soo qalanaysid haddaad rabtid kurta waad u dhaafan kartaa, haddii kalena waad iska soo goynaysaa. Maasha Allah, waad arkaysin hilibkiisa suu kala daadanayo. Aniga kurta waan kasoo gooyay, uma aanan dhaafin. Calooshana waxaad oranaysaa qofka kuu sameynaya si weyn ha iiga jeexin. Waad u sheegaysaa dalabkaaga, waxaad oranaysaa neefka waxaan rabaa calooshiisa inaan tolo oon wax ku rido. Markaas si loo jeexaa jirta, ilaa sakaarka yuu kaa jeexin ama shafka, inta caloosha ku beegan ha u sameeyo dilaac oo uurku jirta ha kasoo bixiyo. Marka koowaad aad neefka qalanaysa waa inaad tilmaamaha dhiibatid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Neefkeena waa kanaa, waad arkaysin siduu yahay. Maasha Allah. Marka koowaad maxaan sameeyahay? Waan soo dhaqay, waxaan kusoo dhaqay cusbo, waxaan kusoo dhaqay khal, waxaan kusoo dhaqay maasha Allah si fiican oo kal iyo laab ah ayaan usoo dhaqay. Markaan soo dhaqay haddana waan soo qalajiyey. Neefkan maalin ka hor baan soo iibsaday, bacdin frinjeerkan geliyay ama talaajada. Markaa wuu adkaaday oo baraf buu noqday, ilaa haddana adaygii wuu kusii jiraa, laakiin dhib ma lahan, wax badan kuma jirin. Maqribkii baan keenay, subaxiina waan kala baxay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waad arkaysiin. Markaad rabtid buhaaraadka inaad marisid, stepka koowaad aad maraysa horta waa inaanad midida meelahan muuqmuuqda aanad iskaga jarin, waayo haddaad ku jartid wixii aad ku dhex shubtayba wuu kaa soo baxayaan, soo maahan? Marka labada lugoode dambe iyo labada hore ayuunbaad laba daloolo waaweyn uga sameynaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Buhaaraadkeena waa arkaysaan. Halkaa waxaa iigu jira waa subag, subag weeyaan oo subaga Blue Bandkan soo dhalaaliyay. Buhaaraadkana waa wax allaalo wixii aad doonto, waa toon shiidan, waa sinjibiil shiidan, waa filfil shiidan.
Waa kamsar shiidan, waxa weeyaan buhaaraadka xawaajka loogu talagalay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax kasta oo aad haysatid ood awoodid ayaad ku darsanaysaa. Buhaaraadku waa waxaad haysatid. Wax allaala wixii buhaaraad aan doonayay markaan kusoo darsaday ayaa haddana maxaan samaystay? Waxaan soo qastay wax yar oo qaando afkeeda oo sacfaraan ah. Sacfaraanku muxuu inoo siinayaa? Kalar qurux badan ayuu inoo siinayaa. Sacfaraankii waxaan isku soo qastay subagii iyo buhaaraadkii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaa jaahis markay ii tahay haddana waxaan soo qabanayaa caagad khal ah ayaan soo qaadayaa, afkan ka daloolinaya. Afka markaan ka dalooliyo si fiican ayaan kor iyo kal maxay tahay ugu soo nadiifinaya. Muxuu kaa saacidayaa khalku? Khalku wuxuu kaa saacidayaa hadhow toole inuu maxay tahay kalarka hilibka kuu fiicnaado, inuu tasti kuu yeesho. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dari ama qoyaan ayuu kuu noqonaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa arkaysiin, yacni uma miyaaye, si fiican ayaan khalka si kal iyo laaba ugu soo masaajeynaya. Khalka markaan kusoo dhameeyana, alaabtii halkan ii taalay ii diyaarka ahayd aa masaajadoor loogu sameynaan ku dhahay. Wax kaliya ma garatide, si fiican ayaad ugu masaajeynaysaa si uu u galo neefka maqaarkiisa uu galo ayaad si fiican ugu masaajeynaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeediin as much I can. Waxaan isku dayayaa videogu inaanu video dheer noqonin oo video aan waxna ka fahantiin, haddana aydan boring ku dareemin uu noqdo. Haddaydu ku dheeraadana iga raali ahaada, laakiin waan ku dadaalayaa inaanan aada u dheeraynin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka caloosha loo imaado aad marinaysid buhaaraadkii iyo subagii iyo alaabihii aad isku soo diyaarsatay, waxaad sameynaysaa ku badin maysid, wax yar ayaad marinaysaa. Waayo maxaynu ku guraynaa meeshaas? Bariis bayn ka buuxinaynaa, soo maahan? Haddayn buhaaraadka ku badinina, bariiska wuxuu noqonayaa buhaaraad fadhiya. Already bariiska waan soo karsanaynaa, buhaaraadkii wixiisa waan kusoo karinaynaa. Markaas gudaha uma baahna in waxyaalo badan la mariyo, wax yar baad marinaysaa bas. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas ayaa waxaad sameynaysaa dalooladii oo labadii dalooleed weynaayeed meesha ka samaysatay ayaad ku shubaysaa sooska qayb ka mida ama khaliidka aad soo diyaarisay. Waayo hilibku dush inuu dushun dhanaan ka noqdo maahane, waa inuu gudahana jismigana dhanaan ka noqdo. Taani shay oo aan idin siinaya waxaa weeye advice aan idin siinaya: neefka markaad soo iibsanayso ha ahaado neef dhaylo ah ama dhaylo ka bax. Neefka nimanka neef yarna maaha oo dhaylo maahan, neef weyn oo adagna maahan oo yacni duqa, waa dhaylo ka bax. Maasha Allah, waa dhaylo darajada ka yara sareysa dhaylo ka baxa la dhaho. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hilibkiisana waxaad u malaynaysaa sida chickenka oo kale, digaaga oo kale aad u malaynaysaa. Waa arkaysin, sidaas ayaan ugu soo dhammaynay oo usoo masaajeeyay, yacni waxba looma soo reebanin, si fiican ayaa looga soo shaqeeyay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana maxaan ku gurayaa? Bariiska. Bariis waa taqaanin, qof walba soo diyaarsado. Bariiska caadiga waad soo dallaacanaysaa, wax allaale wixii aad rabtay adigu naashnaash ayaad ku darsanaysaa. Muhiimadda bariis karsan, bariiska kariskiisuna waa inuu ahaado bisayl qayrin xiga oo talaata arbaac, yacni saddex meelood oo meel kariskiisa u dhiman tahay, laba meeloodna karsan. Waayo maxaa yeelay bariiska guduhu markuu ku jiro ma bislaanayo. Haddaad bariiskii qayrina ku shubtid, hadhow toole isagoo qayrina la soo baxaysa. Xitaa digaaga markaad sameysanaysid, haddaad khudaar qayrina ku shubtid dhexdiisa, saad baradho oo kale iyo waxaas, hadhow toole baradhadii qaaracaad la soo baxaysaa, iyadina way bislaanaysaa, laakiin khudaartii gudaha ugu jirtay still sidii la rabay u bislaan mayso. Marka markaad wax ku cabaynayso amaad sameynayso dajaaj maxshi ama maxay tooday kharuuf maxshi oo kale, yacni waxaan ka wadaa wax dhexda loo geliyo kale, waxaas waa inaad si fiican u karisid. Marka hal saddex meelood oo meel markay u dhimantay kariskii oo miskooto yaro adag uu yahay ayaad tooday ayaad ka dejinaysaa si uu ugu huuro, huuriskaasuu ku bislaanaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bariiskana ha u miina, in allaalo intuu qaato u sameeya. Anigu maasha Allah markaa nus kiilo wax ka badan, kiilada maaha, nus kiilana wuu ka yaro badan yahay bariiskan u kariya. Maasha Allah, waa qadar reer dhan baa calooshiis qaadaysa.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana maxaan ku darayaa? Khudaar baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa basal iyo barbarooni, karooto, green peas. Waxaas ayaan dhexda ugu shubayaa. Haddana wax allaale wixii aad rabtid adigu choice-kaada iskale. Ma ahan inaad tiraahdo, "Ah, waxaas ma haysto, waxaas ma ku sameyn kari." Marka waxaanad haysanin, bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa, soo maahan? Bedel kale uun samee. Wuxuunbaa lagaaga baahan yahay wax tasty leh oo macaan inaad samaysatid. Mar walba wixii aanad haysan focuska ha saarin, ee waxaad haysatid waxaad ka samaysan kartid ayaa la eegaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saasaa arkaysin quruxda badan ayaan usoo cabeeyey. Markaan soo cabeeyey, haddana maxaa la sugayaa? Wixii ku xigaan sameynaana waa toliinka uun. Maxaarka caadiga ee masafaayo wax lagu tolo ayaan soo qaadanayaa, ee maxaarkaasaan ku tolayaa. Saa u jeedin, maqaarka waan isku laabay. Maqaarka intaan isku qabtay ayaan qeyb dusha kaga soo laabay aska far ahaan oo kale. Way aan saa u yeelay, haddaanan saa sameynin hadhow toolo wuu kala qaadmayaa. Bacdeen khudaartii iyo nafaqadii la rabay inay juuskii hilibka hoosta ka bisleyso oo dhan way kasoo baxaysaa. Waa arkaysin, si qurux badan ayaan iskugu laabay, sidii maro la karay oo kale. Waad isku laabaysaa, waad isku duubaysaa, saas ayaad u tolaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meel ay wax kasoo baxaan ma u sameynaan ku dhahay. Duntana waan goynayaa, haddana afkan ka xiraaya bis. Hadhow toole dunta waad soo qabanaysaa, saad arkayseen, saasaad usoo jiidanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah. Halkan maxaan ku sameysanayaa? Ku diyaarsaday haddaba miiska korkiisa waxaan ku diyaarsaday aluminium. Aluminiumka waa ujeedin ayaan u malaynayaa saan u fidiyey. Waxaan u fidiyey marka hore saddex qaybood oo dhaadheer baan dhinaca isu geliyey hoos, haddana labo qaybood oo kala san balbalaar ah ayaan saaray. Way aan u sameeyey, waxaan rabaa hadhow toole neefka meel ay wax kasoo baxaanba inaanu yeelanin. Maasha Allah. Haddana maxaan sameeyey? Waraqu shamci ayaan haddana sii dul saaraya. Way aan waraqa shamciga u dul saaraya, haddaad rabtid waa iska dhaafi kartaa. Number one, waraqa shamsigu isaga ayaa ka caafimaad badan aluminiumka. Aluminiumka yacni waxyaalihii uu soo daynayay wuu kaa difaacaya. Taani shay, neefkana ma kaa qalalayo, wuxuu kuu noqonayaa neef qoyan oo dhidid buu siinayaa. Ma fahantay? Kadmada ayuu siinayaa. Mar walba wuxuu kuu noqonayaa neefka neef juicy ah oo aan kaa qalalin. I hope ina fahanteen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Neefka ayaan soo qaaday, dhexda ayaan dhigay. Sidaa marka dhexda ugu dhigtay, haddaa rabtid basal, baradho, buhaaraad, wax allaale wixii aad rabtid ayaad hareeraha ka dhigaysid, laakiin uma baahna. Wixiisi saas ayuu ku qabaa. Intii yarada sooska kasoo hartayna korkiisa ayaan ku masaajeynanaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaanad rabin, aad rabtid subaga caadiga waad isticmaali kartaa, haddaad rabtid saliid baad isticmaali kartaa. Yaa maasha Allah, waa adiga iyo taagtaa iyo tabartaa. Maasha Allah, saa ujeedin, haddana waraqa shamcigii kale ayaan haddana korka kaga daboolaya. Si fiican ayaan sidii ilmo yar, maasha Allah, sidii ilmo yar oo kale ayaa ugu soo duubaya. Maasha Allah. Haddana xabad kale ayaan sii dul saaraynaa, waayo waxaan rabnaa neefkaasaan ku dhahay inaanu wax haba yaraatee uu mataata uu noqdo oo wax haba yaraatee oo nafaqa ama dheecaani aanay banaanka uga soo bixin. Hadday uga soo baxdana ay wax yar noqoto. Maasha Allah. Haddana waa arkayseen, aluminiumka qeybtii hoose ayaan kusoo xirayaa. Saas isugu aruuri. Yacni waxaa la rabaa wuxuuba inay isqabsadaan ay hal meel isugu tagaan. Maasha Allah, saas ayaan kusoo dhammaysanay. Waa arkaysin sooma saa quruxda badan ayaan inankiiba usoo moorinay. Waa arkaysin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaas si xikmadaysan oo tartiib ah Ayaad saxanka haddana ugu bedeleysaa. Haddaad rabtid saxanka haddana aluminium kale ayaad sii saari kartaa, in case aad uga baqdid oo kale inuu ku dhago nafaqada kasoo baxayso kale, laakiin uma baahna. Haddii wax kaaga dhagaana biyo yar ayaad ku shubaysaa, waad dhigaysaa, isagaa maxay tahay hadhow kasoo go'aya. Maasha Allah, waa arkaysiin foornada ayaan saa ku gelinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka sidaa u geliyo, waxaa u gelinayaa rafka dhexe oo yacni qaybta sare ma gelinaya, marka mid qaybta hoose ayaan u dhaweynaya, waayo marka koowaad hoos uun ayaan kaga shidaynaa, soo maha? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaan sidaa usoo gelino, maxaan kale u baahan haddana? Waxaa u baahanahay saxan kale oon biyo ugu shubay. Biyahaas maxay naga caawinayaan? Way huurinayaan neefka, qalali maayo. Markasta dhadhan wuxuu ku yeelanaya markuu sidiisa juicy ku noqdo, nafaqadii aad marisoo dhan ay gashay isaga. Biyahaas hadhow waad fiirinaysaa, hadday ka dhamaadaan hal kale aad ugu shubaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. 3 saacadood ayaad foornada ku ilaaweysaa aan ku dheh. Qaybta hoose oo keliya ataanu kaga shidnaanaya. 2da saacadood ugu horeysa ama halka saac iyo barka u horeeya waxaad u geynaysaa halka u dambeysa, marka dambena waad kasoo yaro dambeysiinaysaa. Maasha Allah. Haddana bariiskii aan ku cuni lahayn ayaan sameysanaynaa. Waa ujeedin, bariiska si fiican ayaan usoo dhaqay, waana soo qalajiyey. Basashii wixii waad arkayseen, buhaaraadkii, maasha Allah. Nus kiilo basala camal ayaan soo gogoostay. Haddana waxaan kusoo shubanayaa ilaa saliid waxoogaa leeg ayaan kusoo shubanayaa oon basasha ku dubto. Maasha Allah, basashii ayaan kusoo riday. Basasha markay inoo gaduudato wayn kala baxaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ee golden inoo noqoto, kalar qurux badan markay noqoto, waayo hadhow ayaan gadaal kaga darsanaynaa. Saas quruxda badan ay noogu soo baxday basasheena. Haddaad jeceshahay inaad sii madoweysato kale ood xoog dark uga dhigto kale, waad samaysan kartaa, laakiin saan ayay ku macaantay, maasha Allah. Waan kasoo bixinayaa basasha oo dhan ayaan saliidda kasoo bixinayaa. Saliidana waan iska soo kala yareynayaa oo bariiska waxaasoo saliida laguma karsan karo, soomahan? Maasha Allah, saliidda waan iska soo kala yareeyay, basashiina waan kala soo baxay. Bataati ayaan soo qaaday, waan ku riday. In allaala intaad jeceshay baradhada ayaad ku ridan kartaa, kiilana ha ahaatee, laakiin anigu baradho badan ma aanan rabin. Afartaa xabo yaryar ayaan kusoo ritay, maasha Allah. Marka iisoo yaro shiilmaan ayaa waxaan ku darsanayaa kamsar iyo toon aan soo googooyey ayaan ku shiilayaa si ay caraf u siiyaan, iyo qoronfalkii. Qorfihii ayaa u wadaa, hal cuud oo weyn oo qorfa ayaan kusoo dhex riday. Maasha Allah, intaas saliidda markaan ku shiilay haddana waxaan kusoo daray bariiskii oon si fiican intaan u dhaqanay inoo qalalay. Bariiska markaad saan oo kale aad markiiba intaad dhaqdid waad layrin kartaa, waad layrinaysaa si aanu hadhow kaaga jajabin. Biyo badan ku hayn maysid markaad rabtid inaad shiishid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka saan oo kale u samaysa bariiska wuxuu kusoo baxayaa dhadhan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hal xaba iyo bar qoron maraq digaaga ayaan kusoo jebiyey. Buhaaraadka intii kalena waan ku darsaday, maasha Allah. Wax allaale waxaad haysatid adiga buhaaraadka, waa xawaaji dhuudhuub, waa kamsarta shiidan, waa tuunta shiidan, waa filfil, waa dhagayare, waa hayl, yacni maasha Allah, iyo buhaaraad biryani oo wax yar kasoo qaatay iyo huruud. Maasha Allah, saas ayaan ugu soo shiilanaa. Intaa markaynu kusoo shiilno ay si fiican dhexda isaga galaan, ay maxayn sameynaynaa? Biyaha markaad ku shubaysidna biyuhu waa inay biyo xaamiya ku ahaadaan oo kulul. Bariiskaad samaysanaysid biyihiisu waa inay isaga aad biyaha kasii hor saartaa oo biyuhu jaahis ku ahaadaan iyagoo karkaraya. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Kalarka quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Hadhow toole uma baahna inaan rinjiyo iyo waxyaalo kale ku darno. Saan ayaaba isaguna maasha Allah isku dhuuq ku yahay. Yacni isku dhuuq waxaan ka wadaa waxaas markuu fiican yahay oo kale ayaa kelmadda la isticmaalaa, soo maahan? Haddana waxaan kusoo darsaday waraqul qaar iyo baan kusoo darsaday biyihii kululaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bariiskeenana almost buu jaahis inoogu yahay isagana, waayo haddii bariiskii aan shiilanay oo isku dardarsanay, maxaa kale la sugayaa? In lasoo diyaarsadaan, soo maha? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bariiska saasaad qoriga ugu dhex taagaysaa. Waa ina bariisku marka waxoogaa biyuhu kasoo kormaraan inaaf, intaasaa ku filan. Maasha Allah, bariiskeena saan ayuu inoogu jaahis yahay. Hilibkii ayaan kala soo baxaynaa foornada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, siduu u noqday oo inoo noqday, kaalay fiirina. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wow, maasha Allah, uumiga kasoo baxaya hilibkiisu usoo maxay tooday baxbaxaya waa ujeedin samaha. Neefkina wuu qoyan yahay, ma uusan qalalin. Isagoo juuskiisa iyo wixiisiibuu wataa. Maasha Allah, hilibkana waa arkaysan si u kala daadanayo. Maasha Allah, hadda maxaan sameynaynaa? Haddaba warqadahan iyo waxaan aynu ku duuduubnay oo dhan xagga sare wayn ka fiiqaynaa, waayo wuu inoo soo bislaaday, soomahan? Wuxuun baynu u baahanay inayn wax yar xagga sare, maaragtay, sidoo la dubay oo kale, uu shiilmay oo kale, inayn xagga sare in yar shiwaayada u shidno, ayn xagga sare ka yara dubno. Wax kaloo aynu marinayno ama aynu ku siyaadinayno malahan, waayo wixiisi hore u qabay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa arkaysin hilibkiisa soo gogo-ayo, lafihiis way muuqmuuqdaan ku waa la tirin karaa lafihiis. Halkan waxaan ku diyaarsanay ansalaatadii aan ku cuni lahayn qadadeena. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hilibkana xagga sare markaan soo gaduudinay, ilaa 5 minute ayaan dabka xagga sare u shiday oo aan korka ka gaduudiyay. Maahane wax haba yaraatee kala dab badan lagu haynayo ma lahan. Haddii kale wixii aan intaaba u dadaalayna wuu inaga qalajinayaa. Hilibkeena kii aad arkaysiin siduu quruxda badan yahay waa kaas. Haddana wixii gudaha ugu jira in aragno. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen oo ka bogateen walaashiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa idinka soo dhistay, idinkuna ka dhisa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga. Waxaan rajaynayaa inaad feedback ay iga soo siisiin, inaad try garaysaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Anything oo u baahataan diyaar ayaan idiin nahay, bes waa iga soo codsanaysiin la. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Intaan videoga ku xiga ku kulmayno, ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.